Xurlaceen badanaa jirtaa dhahay, ma fahantay? Marka ani ma rabi in layla wadaago, so keliya inaa xurlaceen u noqdaa rabaa. So ma rabi inaa wejigayga aragtaan intaas inta asayda isaaran tahay. Maadareyaalo khayrka iga baabi'in waa iga baryaa, anoo adduunka joogaa sii maseerooyaay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaan waa Laka Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Intaa kadib, Allah ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalkan mar kale. Walaashan Hodon Online ayaa kaftamaysa oo aad kaftankeedii maqlaysa. Waxaa la yidhahdaa, laakiin waa dhab, kaftan dhab leh. Macnaha gabar bay kolba la hadlaysay, in ay group ku jireenna waa laga yaabaa codkan markii la duubayey. Marka almuhim, waxay ka hadlaysaa barnaamijkii odaygeeda iyo wax uu bedeli karaa inuusan jirin iyo arrin noocaasa. Bal waa dhegeysanaynaa insha Allah, wixii falcelina waa ka sameynaynaa.
Ayaga waxaa muhiimadda aan saas usoo qoray, ani maanta waa awooday, waayo qof walba muslinaa nahay, diinta baan ku dhalana, kusoo barbaarnay. Way ogyihiin in dambigaas Ilaahay mooye cid kale ay ka cabsin doonin, marxuumkii ka cabsin lahaa dhinta. Laakiin waxaa usoo qoray waxay tahay in ay kuwaana qaataan, waayo
Aad iyo aad.
Marka inay kuwaana qaataan waayo pointigayga koobaad. Dadka xanfresh dhahaayo, war qofkani waxaa dhici karta inuusan rabin noloshiisa inay public noqoto. Why? Ani Hodan anaad i taqaanaa, ninkayga ma taqaanid. Haddaad taqaanid xataa gazamad wax ma kuu soo siyaadinayso, waxna ma kaa dhimayso. Laakiin ani pointiga qoraalkaas usoo qoraa waxay ahayd in lagu taamila qaato xataa dadka waxyaabahaas soo
Macnaha waxaa jirtay qoraal maalin dhoweyd ay soo qortay oo dad faar faar sheeko noocaasa sameeya oo qaladaad yidhaahda baanu qabanaynaa, laakiin mararka qaybtood iska hadla oo waxay ku hadlayaan cantarabaqash ay tahay. Tusaale ahaan, gabar iyadoo sheekaynaysa, mararyaaba waxyaabaha qaarkood aan la yaabo waxaa ka mid ah gabdhuhu garbasaar bay xirtaan marka ay kaamarada hor fadhiyaan. Gabar garbasaarkii saas oo kaleeto inta ka dhacay wuu siibtaa inta badan haddaan biin iyo wax ugu xirnayn. Gabadhii oo garbasaarka inta ka dhacay ceshanaysa oo kale baa faar faar lagu soo qabanaya hal mar oo laga yaabo in meelaheedaas oo kale ishu ku dhacdo. Meeshii bay goobaami soo saarayaan, waa ku qabanayaan, waxay ka dhigayaan wax ma garaysa. Laakiin gabadhu markaas garbasaarkeed waaba isa sii asturaysayba, ugamana jeedin in because haddii ay way awoodaan inay iskaba qaaddo bay awooday gabadha noocaasi. Laakiin iyadoo saas samaynaysa oo kale faar faar dadka noocaas oo kaleeta ah bay waxay usoo qortay oo odaygeedii wax ka sheegay, Allah u naxariistee, ayay waxay usoo qortay qoraal dheer oo runtii qofkii arkayba uu dareemi karo in qof la dhibay oo aada loo dhibaateeyey ay tahay. Kaas way kay ka hadlaysaa marka.
Binayo dadka ceynayo ee dadka cirdigooga banaanka keenayo, haddii shacabku ay ka joojiyaan like, ay ka joojiyaan follow, ay ka joojiyaan commentska, way joojin lahaayeen. Shacabkana door
Macnaha gabadhan waxay saa u leedahay waa run. Qof wax xun samaynaya haddii aan lasii share garayn, haddii aan la follow garayn, haddii aan like la saarin, haddii aan ma garanaysaa, maba dhacdeenba qofkaasi inuu marlabaad kusoo dhiirado. Waxaad arkaysaa kuwo xunxun oo niman aada u xunxun oo maaragtay kuwa qoomuluudka ah oo kale oo social media imaanaya. Waxaad arkaysaa intaasoo boqol oo kun oo life, macnaha like ama love baa la saaraya. Qofka noocaasa marka dadka saa ugu faraxsani maxay yihiin? Ma kuwo badan oo qalbiga noocaa ka abaajiro oo aan muujisan karin dee intaa ma tira la ekaan karaan. Macnaha waxaad arkaysaa qof noocaas oo 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 10,000 oo like la saarayo, garanaysa. Marka haddiiba lagaba daysan lahaa, waxaan wax xun loo arki lahaa, faraha laga qaadi lahaa, maba timaadeen bay leedahay, baan leenahay. Iyaduna waxyaabaha noocaas oo kale ah bay ka hadlaysaa. Marka waxay leedahay shacabkaa ka qeyb qaadanaya. Aynu ku socono hadalkeeda.
Inay qaadanayaan. Marka dadka waxaa sameynaya iyo shacabka walaaladeena ah oon aniguba shacabka kow ka ahay inaan ka waantuuno.
Ilaahay noogaaga baryaa, maadaama dad muslina anay, diinteena waa diin nasteexa ah, waa diin akhlaaq leh, waa diin naxariis ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Diinteenu nooma baneynin inaa qof ceeno, diinteenu nooma baneyn inaa qof cirdigiisa wax ka sheegno, diinteenu nooma baneyn inaa qof ku xadgudubno, dulmino. Marka Ilaahay hana soo wada hadeeya dhammaanteena, yaa Rabbi. Iina soo duceeya, iina soo da time ay qaadan doontaa, time weliba aad u tiraba nolosheeda inta ka dhiman. Ma ahan qofkaas qof aan ka kabsanayo. Naagtii qurux badneeda, qoslaysa, strong, kalsoonidii afaariyo dhan ninkaasaa ka dambeeyay. Ilaahay subxaana qaadirka soko asaa dhisayay. Mar walba wuxuu dhihi jiray sadadkey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo qaaliya weeye Hodan. Waxaan leenahay Allah sharfo, sharaf bay leedahay. Runtii hooyooyinka Soomaaliyeed kulligood waa sharaf badan yihiin, laakiin xaqiiqdii iyagoo sharaf wadale bay haddana sii kala qiimo badan yihiin. Hodan waxay ku jirtaa gabdhaha sharafta iyo qiimaha leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida ay u hadlayso oo qiimaha badan. Waxay tilmaamaysaa saygeedii, Allah u naxariistay, inuu ahaa qofka koowaad oo dhiirigelinayay oo magaranaysaye waxan ay qabanayso iyo muuqaalka ay samaynayso iyo si kasta ay tahay iyo nolosheeda xataa qofka ka dambeeyey oo dhisayey inuu isaga ahaa. Allahu raxmado, aynu u ducayno markasta ninkaas.
Naag nool iska dhig, busta iska jaf, kaale, caajis hadduu igar xidhiyo, soco, qubeyso, maxaa rabtaa, soo bax banaanka aan ku gey. Yacni zooj keliya ma ahin, zooj waa laga maarmi karaa oo hadduu de maanta tiisu ay soo mid kalaa irda ka soo geli karo oo adduun waa u yarahay, laakiin saaxiibow ahay, la taliyow ahay, dhiirigelinuu ahay, asagaa hamiga igelin jiray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax wanaagsan bay ka sheegaysaa. La taliyahaygu ah, saaxiibkaygu ah, dhiirigeliyahaygu ah, macnaha hadduu arko anuu caajisan xataa. Cajiib. Ragga Soomaaliyeed in gabdhaha Ilaahay saasoo kale uga wada dhigo aad bay muhiim u ahaan lahayd, oo gabar walba xaajigeeda inuu la taliyo inta muhiimka ah, mar walba uu kala hadlo sidii horumar ku gaari lahayd, sidii maaragtay meesha ay markaa joogto, hadday qurux badan tahay quruxdeedu inay usii siyaadi lahayd, hadday caqli badan tahay caqliga inuu sii, aqoonteedu hadday heer gaarsiin tahay inuu sii gaarsiin lahaa mar walba. Waa wax 100% muhiim ah oo aada u wanaagsan. Waxaan leeyahay marka Hodan runtii garabkeedaa banaanaaday, laakiin dhib ma lahan, insha Allah way kasoo kabanaysaa. Waxay tiri hadalkeeda waxaa ka mid ahaa: noloshayda inta ka dhiman u malayn mayo inaan kasoo kabsanayo. Aada iyo aad, macnaha kaalintaa wax u buuxinaya heli mayso. Hadalkeeda waxaa kaloo ka mid ah sawj waa la helaabay tiri, oo macnaha dee nin dumarku ama gabar haddii nin ka dhinto muddo yar kadib, waxaa laga yaaba dhowr sano kadib ama sanad kadibba, saydu hadday dhamaataba dee xaq bay u leedahay inay guursan karto. Sidaa daraaddeed inay guursato, ama ninku haddii uu xaaskiisi dhimanto inuu xaas kale iska guursado. Laakiin iyadu waxay leedahay no, aniga waa khalaas, isaga uun baan sugayaa iyo ilaa iyo maarata anigii xuuralcaynta laftigeedan kasii masayrsanaya bay tiri. Waay, Ilaahay jannada ha idinku kulmiyo, aamin udha.
Productigayga asaa hami igu geliyo, idhahay samey, magacaaga meel dheer ha gaaro, dadka xataa jumlada kaaga qaadanayo jib uga dhig, u yaray, just magaca le, magac meel fog Hodanay ha gaaro. Hadda xataa mar baan joojiyey productiga, wuxuu yidhi no, ha joojinin, ha joojin asoo ile ayay tii Rabbi u imaatay. Marka dhiirigeliya asaa ahay, qofka i garab jooga asaa ahay. Marka kolley ma laga kabsamaayo, subxaan Allah, waa ogahay taas, laakiin ayaday saas tahay, sunat alxayaat dunya waaye in la kalo waa iga hormar, waa kaa daba imaan ale waaye. Marka Ilaahay maalinteena maalin khayraad ha noogaga dhigo, Ilaahay maalinteena maalin khayraad. Laakiin waxaa u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliya iyo inta muslim ahbo, walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano, adduunka waa laga tegay. Ani maanta ninkayga markii naftu ka bixisa waa kor taagnaay saasa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka Soomaaliyeed bay waaninaysaa. Waa qeybta dadka Soomaaliyeed gebi ahaan, gaar ahaan dadka dhibaatada ka samaysan oo mar walba qof dhintay aan cafinayn, qof nool aan cafinayn. Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii alla, maxaa Ilaahay agtiisa xisaabtaal? Qof hadduu dhintay la dayn maayo, qof hadduu nool yahay la dayn maayo, mid walba waa la iska hadlayaa uun. Waaya,
Taagnaay.
Ninkeedu markuu dhintay way kor taagnayd.
Waa kor joogay markay dhaqaatiirtu ay leeyihiin, yani he's preparing, markay ilahaayeen asaga dhanka soo qabta xabadka gashaday. Yani haddaan maalinka nafta aan joojin karo ama aan ka celin karo ama laydhihi lahaa taada qaybsi, waa sameyn lahaa. Laakiin taas waxay ku tusaysaa waxa weeyaan in la dhimanayo. Haddiiba la dhimanayo, maalinkii markuu dhintay kadib joogay joogay muddo, jirkii qaboobayo, waxaa laygu qasbay inaan ka tago. Anuu arkayaan ka tegay, anuu arkaya qabri lagu rida, anuu arkaya kasoo tegay. Saas le annaga dhammaanteena na
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anoo kor jooga u qaboobay ay tiri, oo macnaha khalaas waa layga kaxeeyey, dhakhaatiirtu waa iga kaxaysa. Waaya, anoo ujeeda baa layga waday bay tiri, qabrigii la geeyey. Waaya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa insha Allah inuu jannada ku kulmiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waa gabar Hodan, gabar aada u qiimo badan weye. Hadalkeeda sida aad ka dareemeysaan, man laa yashkur innaas lam yashkur illaah. Qofka aan bini aadankaas Ilaahay u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaad dareemaysaa saygeedii oo dhintay bay usii mahad celinaysaa, horumarkiisa, horumarkeeda iyo waxa ay tahay inuu isagu ka dhigay Ilaahay ka sokow sabab inuu ahaa qofkii keliyaha oo garab taagnaa oo dhiirigelin jiray bay caddaynaysaa. Macnaa way mahad celin weye, waxay tusinaysaa inay tahay qof Ilaahayna dee u mahad celisa waaye.
Ilmaheena saasaynu aasi doonaan hadiiba qof naga horeysa. Marka qabrigaasaa na wada sugaayo, qabrigaasaa na wada sugaayo. Weligii qof anuu taagan dhintay maalinkaasaa iigu horeysay. Weligii qof dhintay hal qof baa arkay, maama ahayd oo deris ahaan jirnay. De berigaasna waa xasuusta, laakiin dhalinyara ah oo aada u yaraa, 13 jir, 14 jiraa markaas ahay. Laakiin maanta yani waxyaabo badan ba xisaabahayga iska wada bedela, oo ah in adduunkan waxba laga qaadin. Maal shaqayso, adduun shaqayso, sara taago, gawaari samee, doesn't matter. Waxaa ku sugaya qabri iyo kafan yar oo cadaan oo 2 mitir ah. Ilaahay qaato maxumana ma dilo. Walaalayaalow, please, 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 aan isdaba qabano, aan iscafino, Ilaahay ha laga baqo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aamiin.
Dadka commentiyada ayada qoraayo, dadka fadeexadaha soo post garaynaya, Ilaahay wuxuu yiri: "Wayowma tukalimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun." Adimadaada inta afka lagu qabto, gacmahaaga, indhahaaga, dhegahaaga waa lagugu marqaati. Waxaa lagu leeyahay, "Ilaahayow, comment caya igu qori jirtay." Ilaahay maa la doodi kartaa? He, waa maya, waayo maba lagu ogolo inaa hadashid maalinkaas. Waa kitaabkaagii ayaa lagu hordhigaya. "Wamaa lihada alkitaaba laa yugaadiru sagiirata walaa kabiiratan" ayaa la dhihi doonaa.
Ilaa axsaaha.
Hadda maanta lifekana saan idinkugula hadlayo, buuggaas waana laga tusaa, waa ka arki doontiin.
Haddii Ilaahay insha Allah.
Marka adduunyadan anaga haddaan muslim nahay, adduunyada anaga waxba kuma lihin, gaalkaale anaga aaqiraa wax kula. Hadda gaalku hadduu dhinto, wuxuu aaminsan yahay for life inuu saas u seexanayo. No, anaga laakiin waxaa ognahay in nala soo kicin doono, in qiyaamadu dhici doonto, in suurta la in laysku in yowmal xisaab ay jirto. Marka Ilaahay dembigeena, dembiga waalidkeena, dembiga muslimkeena Allah ha dhaafo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xawdka Nabiga caleyhi salaatu salaam kuwii ka cabo Allaha naga dhigo, kuwa yowma diinka carshiga Ilaahay harsado, wa yowma laa dilla fii ilaa dilleh, maalinkaas harka Ilaahay kuwa harsado Allaha naga dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Iyaguna soo duceey.
Iguna soo duceeya bay tiri marxuumkii. Baaraka Allah. Walaashan waxay codsanaysaa in loogu duceeyo saygeedii. Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadiisii ha ku casumo. Kolba sida ka muuqata raalli bay ka ahayd. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa in jannada uu ku kulmiyo. Wax kale aan oran karaa ma jirto. Tan kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay insha Allahu tacaala saasoo kale wada ahaadaanoo saasoo kale noqdaan. Oo xataa waxaa laga yaabaa inaad aragtid mararka qaybtood gabdho Soomaaliyeed oo ninkoodii inta dhintay aan wanaaguu leeyahay soo qaadayn, wanaaguu leeyahay sheegayn, intaa wuxuun kasii daba leh. Xataa qayb ilmo u dhalay oo ilmaha ay u dhaleen xataa iga tag kiibaa dhalay ale oo weli sii dhibsanaya isaga oo qofkaasi dhintay ayaa jira. Marka iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha hanuuniyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna Way sharaf badan yihiin. Inta saasoo kale ahi xataa waa in yar oo la oran karo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo tiro lagu soo koobi karo, laakiin badankood saama wada ahaa, saama wada ahaa. Dadka qaar wey, ragga laftigooduna waa la mid, ma aha gabdhaha keliya inaan leeyahay, laakiin waxaynu ka hadlaynay dee Hodan bay ahayd oo gabar ahayd. Muhiimka hadalka aynu dhegeysanaynay gabadhaas oo ah. Sidaa daraaddeed baan gabdhaha hadalka u yiri, wiilashuna waa la mid. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.